Qodobada barnaamijkan idinku hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaa soo bandhigay xog miisaan iyo culays weyn leh iyo xaaladda dhabta waxa uu ku tilmaamay ee Trump uu ku sugan yahay iyo Iiraan oo hoggaankii la wareegtay. Tusaale waaweyn ayuu soo bandhigayaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo aniga adigu aan markhaati ka nahay. Doodiisuna waa mid fadhida oo miisaan iyo culays leh. Meesheeda ayaynu ugu tegi doonaa in yaroo daqsi loo xira haddii aan la yidhaahdo. Qodobada kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid a laba war oo waaweyn oo ka soo baxay Iiraan, oo mid ka mida wax allaaliya wuxuu Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay uu sheegayay oo uu lahaa heshiis ayaa la gaaray araxda ka jabshay. Sida oo kale, daawada, waxaad il gaara ku haysaa subaxa saaka ah maabka halkan ku yaala ee xaatan aan idiin soo gudbinayno. Maxaad kala socotaa kulanka sirta ah ee la sheegay ee dhex maray dowladda dalka Iiraan, Boqortooyada Sacuudiga iyo Turkiga ee aan la shaacinin ee wararka hoose ee xaatan lasoo dusinaya ah? Maabkanu waxa uu ka turjumayaa isbeddel aan noociisoo kale aan horey oga dhicin Bariga Dhexe, bal ilaa Shiinaha iyo Ruushka ayuu dabada la gelayaa. Marka u dambaysa, silsilad isku xiran oo dhaqaale iyo ammaan iyo weliba siyaasad ahaan isugu xiran ayaa halkan ka soo socota, taas oo cabsi weyn ku abuurtay wadamo fara badan oo caalamka ku yaala oo jiif iyo joog u diiday. Waa maxay arrintaas? Waxay daaran tahay? Sida oo kale, Turkiga il gaara, daawada, ku hay oo doonaya arrimo xasaasi ah oo dalkiisa ku heraarsan inuu iska gufeeyo oo mar keliya tuurta dhigo, walwalkaas meesha uu ka saaro, iyo kuwa dab shidaya inaysan arrintaasu marnaba aysan la baktiinin. Taariikhdu waa 12-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Saakana kumaba sii jirto, waa subax Jamcaha. Marka ugu horreysay, khiyaaray, naga guddooma salaan sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo leh intaba oo aan idinoo ogolaado inaan idinku nidhaahna idinka, ahelkiina iyo saaxiibadiinaba jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo dunida ka joogtaan. Qaxwaha inoo soo qaadaan qac ka siina goorno.
Ma tahay qof ku nool UK ama Yurub? Ma doonaysaa inaad lacag u dirto familkaaga oo ku sugan Afrika? Tazapay waa app kuu fududaynaya lacag dirista adigoo adeegsanaya moobilkaaga gacanta. Waxaad lacag ka diri kartaa UK ama waddamada Yurub. Lacagtu waxay si toosa ugu dhacaysaa moobilkooda ama banki akoontigooda si deg deg ah, ammaano ah, isla markaana lagu kalsoonaan karo. Kala soo deg maantaba app-ka Tazapay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay wararka Iiraan ka soo baxaya. Haddii aynu eegno gaar ahaan kan ugu horeeya oo culays iyo miisaan laftigiisuna kuna saabsan, marka kana soo baxay saldhigga xarunta dhexe ee militariga Iiraan loogaga taliyo ee Khatamul Ambiya, ayaa waxa uu sheegay afhayeenka militariga dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, ayaa waxa uu sheegay shacabka reer Falastiin, ayuu yiri, waynu u dagaalamaynaa inta aynu nool nahay ay ayaguna gobonnimo iyo xornimo ay ka gaarayaan oo ciiddooda iyo calankooda ay ku hoos noolaanayaan. Iiraan ayaa fariintaas soo saartay culayska iyo miisaanka leh. Dad fara badan oo shacabka reer Falastiin iyo xaaladooda la caadufayena aad iyo aad ayay arrintaas u soo dhoweeyeen. Dhinaca kale, daawadayaal, maadaama Donald Trump warkan uu soo bandhigay, qoraalkan ayuu bartiisa soo dhigay uu markaas uu Donald Trump uu leeyahay heshiiskii annaga iyo noo dhexeeyey dowladda dalka Iiraan, waxa uu sheegay in hoggaanka u sarreysa haatan ay soo ansixiyeen oo ay oggolaadeen qodobadii aynu u gudbinay, duqayntii aan qorsheeyeyna waa joojiyey. Sida oo kalena wadamada ay qusayso arrintan oo dhan, oo ay ka mid tahay markaas dowladda dalka Maraykanka, dowladda Sacuudiga, Israa'iil, Imaaraadka, Qatar, Turkiga, Bakistan, Baxrayn iyo Kuwait, Jordan iyo Egypt, intuba waa la isku wada raacay ayuu leeyahay. Arrintaasna mar dhow ayaa la saxiixayaa. Dowladda Iiraan ayaa haddaba warka daba keentay.
Ninka halkan idinkaga muuqda, Muxsin, waa ninka dhinaca militariga kala taliya Mujtaba Cali Khamenei oo gacantiisa midig ah. Waa cidda uu dhegaysto markii ay noqoto dhinaca talada iyo ciidamada iyo arrimaha militariga. Waxa uuna sheegay oo ka hadlayaa waxaa ku saabsan wadaxaajoodkii iyo xaaladdu meeshay marayso. Waxa uu yidhi arrinta biyo kama dhibcaanka Iiraan u ah ee shuruudda ku xiran ah wax heshiisa inay suurto galaan, marka koowaad igaho ayuu ku yidhi, waa in completely, si dhammaystiran, ciidamada Maraykanka saldhigyadooda militariga loo soo afjaro oo loo xiro ee Gulfka ku yaala iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Haddii kale dealkii naarta ayuu ku dhacay, dab iyo xaadaan ayuu ka dhacay, wax ka qabashana ma laha. Waa Iiraantii uu nagu yiri Donald Trump waana baryaysaayo jilbahayna haysataa oo xaaladoodu sagxadda ayay joogtaa. Ma uusan oranin dhaqaalaheena noo soo daaya, ma uusan oranin isbaarada badda aad dhigatee naga qaada, ciidamadiina Gulfkana kala baxa, gobolka oo dhanna kala baxa, haddii kale cadaabtaan u dirnay. Wax allaale iyo wixii ku saabsan deal. Donald Trump waxa uu rajaynayey wax ka daran ayaa halkan ka soo baxay. Ha iloobin daawada, waxaa noo soo socda Professor John Mearsheimer iyo maapka aan idin tusnay iyo kulanka xiisaha gaarka leh ee wadamo fara badan isku xiray. Waxaana muuqata in la baraarugay, dagaalka Iiraanna uu wax fara badan u bedelay. Haddaba warkan Muxsin muxuu ka dhigan yahay? Waxa uu warkaanu ka dhigan yahay Iiraan inaysan ahayn, sida khubaradu ay leedahay, midda baryootamaysa. Cidda baryootamaysa ee markaas xaaladeedu ay liidato, cudud military iyo caqli iyo xog iyo xeeladba wax ku keeni weydana, waxaa leeyahay waa ninka Aqalka Cad ee Maraykanka fadhiya. Professor John Mearsheimer ayaa noo sharaxaya, laakiin Iiraan halkaa ayay joogtaa. Ku darso intaasoo keliya maaha daawaday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Jaale Netanyahu war saxaafadeed ka soo baxay ayuu ku sheegay asaga iyo Trump inay khadka taleefonka ay ku wada hadleen oo ay ka sheekaysteen dealka Trump oo haatan uu gadaya miiska saaran. Waxa uuna Netanyahu yiri wuxuu Trump iga ballan qaaday qaybaha dambe ee wadaxaajoodka in uraniumkeeda lagu soo daro ay tayeysay, laakiin annagu haddaan Israa'iil nahay, heshiiskaas memorandum of understandingka ee Donald Trump halkaanu ku sheegay annagoo qeyb kama nihin, beri ayaan ka nahay. Donald Trumpna halkan ayuu fartiisa ku qoray, uu yiri Israa'iil waxay ka tahay qeyb. Marka Maraykanka laga reebay, Israa'iil buu ku xijiyey, Sacuudiga, Imaaraadka iyo saas isugu xiyaan. Waad arkaysa, qeyb kama nihin buu yiri heshiiskaas. Dagaalku waa qabyo, iyada yoolkeeni maanan gaarin. Trump ciduu la heshiinaya hawl u taallo weeye, laakiin annaga warkaan uguma socdo. Netanyahu bannaan ayuu saaray arrintiisa, meel ayuu dhigtay. Haatan waxaynu u gudbnaa professorka caanka ee John Mearsheimer ayaan daawadayaal u gudbaynaa oo xog la yaab lasoo dhigay. Afar qodob oo waaweyn ayuu 40tan daqiiqo ee soo socota kaga hadlayaa oo midba mid uu ka wen yahay. Waa marka koowaade, waxa uu leeyahay Iiraan ayaa haatan darawalka ah, quote unquote. Iiraan ayaa awooddii iyo darawalnimadii la wareegtay ayuu leeyahay. Donald Trumpna wuxuu ogyahay doorasha inay kusoo socotay, midterm electionkii November, labada aqalna uu lumin doono, dabadeedna impeachment lagu samayn doono, xilka laga xayuubin doono, dabadeedna he will be found guilty. Markay guilty lagu yidhaahdana xabsiga liinta ku cabaysaabaa ku xigta. Waxa oo kale oo Donald Trump uu salka dhulka ka dhigi waayey ayuu yidhi arrinta ku saabsan in international economyga, dhaqaalaha adduunka, uu crash gareeyo oo uu burburo, taasuna ay asaga diiwaanka ay u gasho ninkii dhaqaalaha adduunka fashilay oo dagaal oo aan loo baahnayn qaaday. Dowladda dalka Iiraanna, maadaama 28-kii bishii labaad ee sanadkan duulaan lagu soo qaaday, odaygii ugu weynaa looga dilay, caruurtoodii lagu laayey, dhaqaalahoodii lagu burburiyey, mas-uuliyiin loogaga laayay, ma rabto Iiraan inay siiso Donald Trump ay kala saxiixato heshiis uu kaga baxo quagmireka uu ku jira, dhiiqada siyaasadeed, tan dhaqaale iyo fadeexaduu dhex taagan yahay. Fursaddaa dahabka Iiraan inay siisa ma rabto, wayna og tahay meeshay la rabto. Warar kalaa soo baxaya odhanaya Iiraan waxay rabtaa in doorashada loo dhowaado Horey idinla wadaagnay oo doorashada haddii loo dhowaado oo labada aqal, aqalka iyo sanadkaba, uu Donald Trump uu lumiyo ama xataa mid ka mida uu lumiyo, inkastoo la saadaalinayo labadaba inuu luminayo oo Democratku ay la wareegayaan. Waxaa la leeyahay hal mid keliya hadduu labadooda xataa lumiyo, hadda wuu isku haystaa, muufadiisa maraqa ugu jirta. Waxaa dhacaysa taariikhda ayay gelaysaa, xisbi kasta oo talada haya ama madaxweyne kasta oo talada qabtana Iiraan inuusan ku dhiiran dooninin ayaa muuqata. Casharka Iiraan ay rabtay inay dhigto waa kaas, iyo in ay faylka Donald Trump ay ku lifaaqdo for life in uu markaa halkaa ku jabay, sida khubarada ay leedahay oo uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer. Waa kan khabiirkan aan gambanin, isla mar ahaantaasna waxyaalo badan lagu eedeeyey. Antisemitic baa lagu eedeeyey, useful idiot ayaa la yiri, dabadhilif ayaa lagu tilmaamay. Askari hore wey ninkaanu, waa nin da jooga, dhowr iyo 20 sanana wax ka dhigay, dhowr iyo 30 sanana wax ka dhigay jaamacadda Chicago University ilaa iyo 92-dii, 82-dii ilaa iyo haatan, welistaad 40 sano ku dhow ka badan ayuu wax ka dhigayey. Waa nin aan baqinin. Waa kana, dhegeysa waxa uu yidhaahday. Tucker Carlson ayuu u warramayaa oo aad iyo aad iyo aad ugu kacsan Donald Trump iyo markaa dagaalka uu wado. Muxuu yiri haddaba? Waa hagaag, waa kan.
Reasons, but for political reasons as well. The midterm elections are coming up, and he runs the great danger that if the economy is tanked by November, that both the House and the Senates will be run by the Democrats, and he will get impeached and found to be guilty. So he wants to avoid that. And of course, he wants to avoid crashing the international economy for obvious reasons. So he's desperate. You can see it in his face, you can see it in his actions. The problem that he faces
Ereyga wuxuu isticmaalay "he's desperate". Waa nin xaaladiisu ay liidato, sagxadda ay joogto. Professorku wuxuu odhan karay Iiraan ayaa iyadoo liidata ama labadooduba waa liitaan. Iiraan wuxuu ka yidhi waynu u tegi doonaa, laakiin ninkan wuxuu ku tilmaamay nin markaas quus qarka quus taagan. Waa kan mar kale.
Is that he can't get the Iranians to accept what is, from an American and an Israeli point of view, a favorable deal. The Iranians are now in the driver's seat. The Iranians started this war on February 28th of this year in a much weaker position than they are in now. They've
Waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu ku guul daraystay, uu la'yahay in uu helo heshiis uu Iiraan la galo oo Maraykanka iyo Israa'iil dhankeeda u janjeedha. Dagaalku 28-kii February waxa uu bilowday, ayuu yidhi, iyadoo Iiraan sagxadda joogta, xaaladeedu liidato, go'doon caalamka kaga jirta, dhaqaalaheedii uu sii burburayo, isolation ku jirta marka laga reebo Shiinaha iyo Ruushka iyo, laakiin caalamka cunaqabatayn caalamiga ay saaran tahay oo markaas xaaladooda ay liidato. Maantana waxa uu yidhi they are in a driving seat, ayaga ayaa darawal ka ah xaaladda meesha marayso, dagaalka, dhaqaalaha, siyaasadda. Marka dagaalka marka la yidhahdo lagama hadlayo weerar iyo qarax iyo dhinaca Iiraan waa loogaga xoog badan yahay, ayaduna ma sahlana, professorkana soo wada, laakiin Maraykanku waa ka awood badan yahay dhinaca militariga. Waa kan marka la dhegeyso.
Actually done quite well in the war. As we saw when they attacked Israel a few days ago. Here you have a situation where Israel did not attack Iran. Iran felt that it was free to attack Israel.
Tusaale ayaan ku siinayaa, ayuu yidhi, Iiraan sida ay dagaalka ugu guulaysatay. Ayuu yidhi Iiraan waxa ay qaaday weerar ay ku qaaday Israa'iil, waxayna Iiraan dareentay, ayuu yidhi, markii ugu horreysay inay xor tahay oo ay awooddii iyo kartidii ay leedahay ee Israa'iil oo waddan kale ay weerartay ay ku weerarayso. Taariikhda horey uma dhicin. Halkaas Donald Trump iyo duulaankii uu kusoo qaaday ayaa Iiraan gaarsiiyey. Markii la fashili waayey, wax walba lagu sameeyey, Iiraan weli ay soo taagan tahay, dowladdiina is haysato, geese ayay la soo baxday iyo weliba miciyo. Horey uma dhicinin. Israa'iil baa weerar, Lebnaan isweerareen, weerar iyo weerar celis baa dhacay. Iiraan baa tiri ha laga joogo, dhagaha laga furaystay, jawaab ayay dirtay. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinay, daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay In ay jariidada New York Times ay qortay maqaal cajaa'iba oo ay ciwaan ogaga dhigtay "Hadda kadib haddii Israa'iil ay weerarayso Labnaan, xisaabta waxay ku darsanaysaa waxa Iiraan uga imaan kara." Tusaale, Netanyahu baa ciidamadiisa amray Bayruut in la weeraro, Iiraan baa iska soo jawaabaysa. Markii hore Iiraan Israa'iil xisaabta kuma darsan jirin. Haatan waxaa isbedelay equationkii ayaa isbedelay, shaxdii ayaa isbedeshay. Wixii la yaqaanay waxaan ahayn ayaa dagaalkan ka soo baxay. Marka Israa'iil waxay ku gowracan tahay inay ka fakarto: Iiraan ma idin soo weerari doontaa? Maxaa noogaga qorshaa? Oo markaa kulamada xasaasiga ee militariga iyo laamaha ammaanku ay yeelanayaan, go'aamada masiiriga lagu qaadanayo, Iiraan faylkeeda ayaa ku jira, lagama tegi kara hadda kadib. Halkaa ayay Iiraan gaareen. New York Times ayaa qoraya. Waxaa noo soo socda maabkii aan idin tusay, kulanka xasaasiga ah iyo weliba qeyb aad iyo aad culays iyo miisaan u leh oo yaab iyo dhakafaar leh goordhow. Back to the Professor John Mearsheimer. Let's hear what he has to say.
And Iran has made it clear it's more than willing to go up the escalation ladder with us and with Israel. They feel like they're in the driver's seat. So the Iranians won't cut President Trump any slack. They won't give him a deal that'll allow him to walk away from this. And again, he's under ever present pressure on the economic front to shut this one down. At the same time, the Israelis will not cooperate with him either. What Trump really wants to do is cut a deal that basically accepts the fact that Iran won. He can't change Iran's position. And
Halkan waxa uu soo bandhigayaa arrin kale oo muhiimad iskale. Waxa uu yidhi Donald Trump Iiraanna cawday u jartay, Israa'iilna waxa uu wada raalli kama aha oo ma doonayso. Asagiina wuxuu ku jiraa dhiiqadaas, waxa uuna ku gowracan yahay, waa soo hadalka dhigaya garo, wuxuuna Trump ku gowracan yahay inuu candhuuftiisa dib u liqo, caalamka hortiisa ku fadeexadoobo, waxa Iiraan ay rabtana uu qaato oo Iiraan uu sanka oga durnaado. Waxaanaad arkaysaan ee dhan show la dhigayo weeye. Waa duqaynaynaa, waa burburinaynaa, waa qabsanaynaa, waa ku duulaynaa, dhulka ayaanu dhignay, calankeenna ayaa ka dulbabanaya. Realityga wuxuu ku leeyahay professorku, wuxuu sanka oga duran yahay Iiraan in uu markaa waxa ay rabto u yeelo. Marka waxaa haatan laga shaqaynaya, hadalka professorka ku cad, waxaa laga shaqaynayaa control damage, khasaaraha iyo dhaawaca siyaasadeed iyo kan dhaqaaleed Trump soo gaaray iyo tiimkiisa sidii loo maarayn lahaa oo dadka iyo saxaafadda loogu diyaarin lahaa. Saacadihii u dambeysay waxa uu yidhi Iiraan waxaynu ka saxiixnay oonu ku heshiinay inaysan weligeed nuclear samaysan. Iiraan maalin iyo habeen ayay la soo taagnayd isagoon weligii madaxweyne noqon, nuclear ma rabna inaan samaysano, inkastoo warar kale ay soo baxeen inay nuclear haysato. Laakiin official languageka Iiraan laga hayaa waxay tahay in ay ku celcelisay, ay sheegtay, caddaysay, Mascuud Pezeshkian 3 wiig ka hor uu sheegay: nuclearka wax gumaada ma rabno, kan silmigaana xaq iyo xuquuq baanu leenahay, cidna lagu daba fadhiisan mayno. Marka Iiraan isagoon madaxweyne ahayn hadda iyo markii ka horreysayba ayay saas lahayd. Marka wax laga saxiixay Iiraan oo uu Trump ka saxiixay haba yaraatee ma jirto. Waxaa la diyaarinayaa, dadka dhagaha loogu shubayaa, la maqashiinayaa, Trump ayaa meeshii Obama meel ka fogeeyey oo markaas Iiraan weligeed nuclear ma samaysanayso. Control damage. Back to the video. Welcome, jimco wanaagsan, guul iyo gobonimo.
He's got to accept the fact that Iran has won and cut a sweetheart deal for Iran. But the Israelis, under no circumstances, want him to do this. And Bibi is resisting. So what's happening here is Trump is being pushed from one side by Bibi, and he's being pushed on the other side by the inexorable forces of the international economy as it reacts to the shutdown straits. Okay.
I'm sorry to interrupt. This is from the president, from the White House. I've just been informed by our great military that last night the Iranians shot down one of our highly sophisticated Apache helicopters while patrolling the Strait of Hormuz. There were two pilots involved.
Hagaag, halkaas ayaanu ogaga baxaynaa qeybtaas. Mawduuca ayay ka yara baxayaan. Annaguna waxaan rabnaa mawduuca inaanu joogno, haatanna aynu aadno maapka aan idin tusnay aynu idinla wadaagnay. Waan soo dhaweynaya mar kale, daawadayaal. Maapkan xog waxaa ku jirta la yaab leh oo sida qorshuu yahay hadday u hirgasho taariikhdu ay isbedelayso, isla mar ahaantaasna mid cusub ay qormayso. Mahadaa ka gaadha dagaalka Iiraan lagu soo qaaday ayaa sabab u ah ayaa leeyahay arrintan. Waa marka ugu horreysay, daawadayaal, waxaa la sheegay kulan xasaasiya inuu dhex maray saddex dowladood oo arrintaanu ay aada u qusayso: Boqortooyada Sacuudiga, Turkiga iyo dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegay. Kulankaas oo saxaafadda aan loo sheeginin, warar hoose iyo dad xogogaal ah ay markaas soo dusiyeen. Kulankaanu waxa uu daaran yahay in arrimo waaweyn oo masiiriya laga tashto. Iiraan maxay rabtaa marka hore? Iiraan waxa ay rabtaa wadamada dadka Shiicadahu ay ku badan yihiin in ay markaas xiriirkeeda dhuleed ay markaa xuduud ay la leedahay in ay naaxiso oo Ciraaq ay duulaankeeda ka bilowdo. Duulaan ma aha weerar ah, waa mid dhaqaale, waa mid siyaasadeed iyo mid amni weeyaan. Maadaama Lubnaan iyo Suuriya midna aysan xuduud la lahayn, Shiico badanna labadaas wadan degan tahay, Ciraaq ayaa ah meesha isku xiraysa. Sunnigana waxay ka soo gelaysaa dhinaca Turkiga oo xuduud kala leedahay Iiraan iyo Ciraaq. Marka ay soo gasho Sacuudiga, Ciraaq ayuu xuduud la leeyahay oo maabka aad ka arkaysaa. Marka Sacuudiga haddii ay Iiraan lugta la soo gasho oo Sacuudiga iyada xiriirkooda uu hagaago oo dhinaca Ciraaq ay ka soo gasho, dabadeedna toos ayay Xuutiyiinta ugu gudbaysaa oo dhinacan Xuutiyiinta ee hoose Sacuudiga ee annagu aanu degno ayay soo aadaysaa. Dhinaca korona waxay ka aadaysaa Ciraaq iyo Turkiga ayay ka aadaysaa, oo dhinacna Sunni ah, dhinacna Shiica ah. Ciraaq marka waa meesha ugu muhiimsan weeye ee Iiraan ay isha gaarka ay ku hayso. Sababtuna waxay tahay xuduudka ay la leeyihiin markaas dowladda dalka Syria. Marka dhinacna Sunnigii isaga xiraysaa, dhinacna Sunnigii iyo Shiicadii bay Ciraaq isagaga xiraysaa. Maadaama ay xuduud la leedahay Syria iyo Ciraaq ay xuduud ay leeyihiin, sida oo kale waxaynu ognahay Syria iyo Lebnaan. Syria, Lebnaan, Jordan way isxigaan, isku xuduud weeye. Waanu iska iloobaynaa for now dalka Jordan, xisaabtaa noogu darin Jordan iyo Masar iyo iska iloob. 375 kilomitir oo xuduuda ayay leeyihiin Syria iyo Lebnaan. Ciraaq iyo Syriana xuduud ayay leeyihiin oo dhinaca eastka waatan kaga tolan. Marka dowladda dalka Iiraan waxa ay rabtaa laba wadan oo Sunni ah iyo Shiicadii oo isku furan inay halkaa ka soo jeesato, Sacuudiga Strait of Hormuz loo furo, halkaas uusan ka walwalinin. Turkiga iyo iyaguna maadaama haatan misigta ay isaga tolan yihiin dhinaca xuduudda ay isaga tolan yihiin, aan idhaahdo, siyaasadoodiina isku soo dhowaatay, inay isdugsadaan. Turkiga mushkilo weyn ayaa haysata, Sacuudigana mid kale ayaa haysata. Danahooduna waxaa muuqata in ay aad iyo aad isugugu dhow yihiin. Turkiga mushkilada haysta waxa weeye Kurdishka Syria degan waxaa saaxiib la ah Maraykanka iyo Israa'iil. Halkaas Turkigu inuu iska gufeeyo ayuu rabaa, il ayuu ku hayaa oo inay halkaa dhibaato ogaga timaado ayuu ka baqayaa, oo haddii halkaas qalalaaso ay ka dhacaan, dalkiisa siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan ayuu saameynaya. Marnaba Turkigu ma ogolaanayo. Iyo in Kurdishka dowlad loo dhiso oo degan Syria degan oo Lebnaan xoogaa ka degan yihiin, ilaa 3,000 iyo xoogaa baa la sheegaa Lebnaan oo meesha ugu yar. Laakiin Lebnaan, aan idhaahdee Syria iyo Ciraaq iyo dalka Turkiga laftigiisa iyo Iiraan intaba Kurdish ayaa degan. Waxaana mar laisku dayey in loo sameeyo dowlad loo sameeyo madax bannaan. Arrintaa Turkigu wuxuu arkaa ammaankiisii oo aan waxba loola harinin, wuu hor istaagayaa. Iiraan way ku waafaqsan tahay, halkaa heshiis baa laga yahay. Turkiga oo Iiraan inay burburto ma rabto oo muhiimad gaar ah ayaa ugu jirto ammaankiisa ku xiran. Sacuudiga dhaqaalihiisii ayaa halkaas mara Strait of Hormuz. Sida oo kale Sacuudiga mushkilada haysta waxay tahay Iiraan oo Xuutiga amartay in ay xiraan Baabulmandab ayaa keliya Sacuudiga ku filan, oo macnaheedu waa maxay? Indian Oceanka wuxuu soo mari kara malahan oo Far Asia u socda. Dhinaca kalena Iiraan baa fadhida Strait of Hormuz. Wuxuu ku gowracan yahay Iiraan inuu la heshiiyo. Iiraan waxay rabtaa inay Ciraaq soo ay xuduudka ay la leedahay Sacuudiga ay usoo marto iyo weliba dowladda dalka Yeman ay usoo marto iyo Sanca, korna ay Suuriya iyo Lebnaan ay halkaa ka aado. Danahaas ayaa la leeyahay. Ku darso, raalli ahow.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya. Ku darso, Iiraan waxa ay xuduud badeed la leedahay marka la eego dhinaca Caspian Seaga ayaa toos usoo gasha. Xuduud badeed bayaan odhanayna, badda Caspian Seaga ee Ruushku ka timaada ayaa toos usoo gasha ee Azerbaijan soo marta. Halkaa ayay ku taallaa Iiraan, oo halkaas Ruushka iyo Iiraan waa isagaga tolan yihiin, oo toos waxa Ruushka uga yimaada Iiraan ayay yimaadaan. Iiraan wixii ka baxana baddaas Caspian Seaga toos ayay wax u tagaan Ruushka, oo waa meesha hubka u marin jiray xilligii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu bilowday. Waa yahay, Ruushka waxa ay xuduud leeyihiin Shiinaha. Shiinaha laftigiisa waxay xuduud leeyihiin Waqooyiga Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi ayay xuduud leeyihiin. Now sawir ayaa kuu baxay ah North Korea laga soo bilaabo, Shiinaha ku xiji, Ruushka, Iiraan. Haddaad hoos usoo socotid oo halkan aad timaadid, waxaad imaanaysaa hoos. Dabadeedna Sacuudiga markaad joogtid oo aad martid Strait of Hormuz, Cumaan markaad aadid, waxa Sacuudiga ka baxay Strait of Hormuz mara, waxa ay toos meelahay u tagaan ka mid ah the Port of Karachi iyo Qasim Port, laba dekadood oo waaweyn oo dalka Bakistan ay leedahay. Sacuudiga iyo Pakistan dhowaan waxa ay saxiixdeen, sidaan ognahay, heshiis amni ayay saxiixdeen oo Turkigu uu aada u danaynayo iyo Khadar labaduba. Arrintaasoo Iiraan lagu soo daro dagaal dabadi waxa ay bedelaysaa shaxda amniga Bariga Dhexe, kan siyaasadeed iyo kan dhaqaale intaba ayay bedelaysaa, oo waxaa soo baxaya wadamo Muslimiin guud ahaana, Sunni iyo Shiicaba ha aadaan, oo isku dana. Laakiin arrinta waxaa xiise u yeelaya Iiraan marka ay Sacuudiga soo marto, Ciraaq soo marto oo Sacuudiga soo dhex marto oo ay u timaado Xuutiyiinta oo dhabarkooda ay degan yihiin Imaaraadku. Imaaraadka waxaa leeyahay halkan wadamo waxa ku hareersanaanaya aan markaas siyaasad aysan ahayn, bal ay aad isku hayaan. Waxaa kasoo horjeeda Iiraan, dhabarkiisu waa Sacuudiga oo ujeedaan maabka, Xuutiyiintiina hoos ayay jiraan. Saddexdoodaasuba iyo Imaaraadku iskuma fiicna. Marka ayagoo dhinaca soo mara ee Sacuudiga iyo Ciraaq soo mara oo Xuutiyiinta hiil iyo hooba la gaara, arrintaasu waxaa la leeyahay Xuutiyiinta ayay xoojinaysaa. Xuutiyiinta iyo Sacuudiguna waxay rabaan in ay markaa Yeman ay si gaara il ugu hayaan oo dib loo dhiso, faqriga iyo colaadda laga saaro, dowladda dhexe la naaxiyo, dabadeedna markaas Sacuudiga uu ogaado, xaqiijiyo in aan markaas Baabulmandab marnaba laga gorgoranaynin iyo Badda Cas wixii u socda ee markaas Suez Canal, dabadeedna Mediterraneanka Yurub u socda. Waxaasoo dhan ayuu Sacuudigu ilaashanayaa. Isku soo xuuraabi, wadamadan laga soo bilaabo North Korea, Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Sacuudiga, Iiraan, Bakistan oo Shiinaha dhinaca kale kaga dhegan oo xuduud la leh, dhinaca kalena waa Iiraan iyo Pakistan oo isku dhegan, Afghanistan oo ka koraysa iyo Indiya hoos jirta. Indiya iyo Shiinuhuna isma arki karaan, waad ogtihiin. Bakistan iyo Shiinuhuna waa far iyo faraanti. Bakistan waa dowladda keliya ee markaa Islaama ee nuclear haysata. Sacuudiga iyo Turkigana rajada laga qabo, inkastoo warar ay leeyihiin Sacuudiga nuclear ayuuba haystaa, waa la qarinayaa, haddana qorshahoodu halkaa ayuu u socdaa. Su-aashu waxa ay tahay, Sacuudigu ma ku qancin karaa Turkiga heshiiskeenan dhaqaale iyo kan siyaasadeed iyo isku furnaanshaheennaan Ciraaq aad soo maraysid oo Middle Corridorda aan isla naaxino, oo markaa mawduucii barnaamijkii kasoo bilaabanayay India oo Israa'iil gelayay, Israa'iil ka tegayey, dabadeedna aadayey Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, aan dhabarka ka jibino oo Imaaraadku ku xiran yahay oo Hormuus markaa lagu go'doominayo, arrintaasna dhabarka aynu ka wada jibino, aniguna inaan yeesho nuclear oo adigu aadan iga daba qaadanin, Turkiga ogolow. Turkiga ammaankiisa ayuu laftigiisa u baqanayaa, sidaas awgeed nuclear inuu noqdo ayuu doonayaa. Turkiga iyo Sacuudigu hadday nuclear noqdaan, weerar dambe oo Bariga Dhexe ka dhacaya iyo cabsi dambe ma jirto. Maxamed bin Salmaanna riyadiisa ku saabsan ah Vision 2030 iyo wixii ka dambeeya ayuu halkaa ugu ruqaansanayaa. Dhinaca kalena.
Laguma khasbi kara ayaa la leeyahay in markaas loogu hanjabo in uu ogolaado ama cadaadis lagu saaro. Idhaahdee hanjabaadu erasaxa malahan, halkan kuma habboona. In cadaadis lagu saaro, dhaqaale iyo mid siyaasadeedba lagu saaro, in uu markaa Ibrahim Accord aqbalo. Hadduu nuclear samaysto, cid soo weerari karta ma lahan. Hadduu rabana wuu aqbalaya Ibrahim Accord, haddii kale dhaguhu ka furaysanaya. That's where Turkey comes in, that's where dowladda dalka Qatar iyo markaas Sacuudigu ay imaanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, what about Baxrayn iyo Cumaan iyo weliba Kuwait? Marka Sacuudiga loo eego, waxaase tuulooyin yar yara ayay noqonayaan dhanka dhulka, dhanka saamaynta, dhanka dhaqaalaha, dhanka cududa militariga. Degmooyin yar yara waxa uma dhaamaan. Bal Imaaraadka oo dowlad dhaqaalaheeda iyo saameynteeda aan marnaba la saarin karinin, markay Sacuudiga timaado baby bay noqonaysaa. Laakiin waxay hadda rabtaa inay murqaheeda ay ballaariso, mijabaxsato oo big brotherka Sacuudiga ay ka hoos baxdo oo ay cagaheeda ku istaagto, Israa'iil iyo Maraykanka ay la xirato, caalamkana investment ay gashato. Daadi siday u fakaraysa dowladda dalka Imaaraadka. OPEC bay ka baxday si ay markaa shidaal fara badan usoo saarto oo aan cap loo saarin ama aan loo xadidin waxay soo saarayso, oo ay ka faa'iidaysato windowga yarka ama fursadda yartaa ee shidaalkan hadda caalamka ku tiirsan yahay inta aan laga bixin oo aan loo aadin waxaa loogu yaqaano sustainable energy, oo aan markaa laga teginin oo korontada aan loo wareegin. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa, daawadayaal. Maapkaanu maap sahlan ma ahan. Waxa Sacuudiga, Turkiga iyo Iiraan ay karkarinayaan, Sacuudiga, Iiraan iyo Turkigu ay karkarinayaan, haddii qorshahaanu xataa 50% ay ka suurta gasho, isbeddel aan inaba caadi ahayn ayaa caalamka ka oranaya, gaar ahaan Bariga Dhexe oo kii aan naqaanay marnaba noqon mayso. Shakiyuu kaa gelin heshiiska Sacuudiga, Turkiga iyo Iiraan inuusan saaranayn oo markaa dowladda dalka Bakistan ee nuclearka ay ku lifaaqan tahay. Juqraafiga siyaasadeed ee Bariga Dhexe sidaas ayuu u yaalaa, ilaa iyo Ashiyada fog ayuuna isku xiran yahay, oo waa anagii tagnay gurigii Kim Jong Un iyo weliba Xi iyo Putin. Wadamadaas Ruushka iyo Shiinaha ayaga laftigooda waxaa dhinaca kale kaga tolan wadamada Global Southka la yiraahdo oo saameyn weyn ay ku leeyihiin. Intaas Global Southka iyo inta halkan aan soo sheegnay markaa isku dartidna, miisaanka caalamka it tips off. Dhaqaale ahaan iyo dad ahaan kuwan ayaa ka badan. Africa kuwan ayay raacsan tahay marka loo eego wadamada kale ee Maraykanku uu hogaamiyo. Marka xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Waxaan jeclaynaa intaas idinkaga tago. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajaynaynaa. Barnaamijkan waxaa fududeeyey ikhyaarta sharaftii karaamada leh My Remit appka la yiraahdo oo aad download garaysan kartid oo adeega hoos ku qoran kuu fidinaya, isla mar ahaantaasna aad oga maarmaysid inaad kiyo xawaalad u geshado. Adoo gurigaaga jooga ama taleefonkaaga dhabaha maraya ayaad ehel iyo qaraabo halkaas wax ogaga tuuri kartaa. Ayaguna waa ku farxayaan, waana ku ducaynayaan. Appkuna waa mid ammaankiisu 100% uu yahay. Annaga ayaana ka mas-uula wixii ka yimaada maadaama idiin soo deynay. Jumco wanaagsan, nabadgelyo.